Aan bilaabmin buu ka hadlayaa. Marka taasina waxay nagu tahay ayaan darro weyn bay nagu tahay meeshuu Maraykanku marayo iyo darajooyinka lasoo gaadhsiiye aqoonsiga iyo dowladdeenu inay tidhaaho markay bilaabanto arrimahaas ayaanu ka hadli doonaa. Maaha arrinkaasi diblomaasiyad maaha, professionalna maaha. Marka waxa weeye in adeer arrimaha socda ee Somaliland wax yeeli kara ama adduunka ka socda inaynu korka ka eegno waa wax aad u muhiima. Arrinkaa Yaman waa waxa weeye daris baynu lanahay, waxyaalo na way naga soo gaari kartaa, waxyaalo khayrina way naga soo gaari karaan. Xaggan Itoobiyana waa la mid. Dowladda Soomaaliya maryahay dhigatay. Nairobi laga bilaabo doraad ilaa maanta afar shir oo waaweyn bay ku qabteen. Afar shir oo waaweyn way ku dhuumanayeen. Fahad Yaasiin baa buug daafuraya uu qoray, way ku dhuumanayeen, laakiin inta meesha iskugu timi Inta iskugu timi meesha waa waa intii Somaliland
Way ooyayeen, way ooyayeen. Meesha meesha ma weyna weynaa la isula yimi, babaroor baa la isula yimi.
Waa intii Somaliland ku dhawaaqday in Somaliland cudud military wax lagaga qaadi karo baa shirkaa iskugu timi. Marka waxaan leeyahay siyaasadahan hoose anu waxaan odhan lahaa kor ha looga baxo. Dee dalkeen iyo halkan bariga waxa ka jirana dee idinkaaba dhameeyeyba oo wararkii aad ku dhammayseen Injineer Tallaabo iyo wixii ay ka sheegeen Injineer Cabdiyo ayaa maaragtay dee inagaga filan. Marka arrinkaa Etoobiya iyo arrinkaa Yeman labadaas damba wuu ina kulaalayaa, isha ha lagu hayo. Dowladdeennana diblomaasiyaddeedu waxa ka beddeshaanu leenahay. Waad isalaamaya.
Xaggii Maraykankii miyaa wax hadal ka soo baxay intaas su-aasha?
Ha, dee dowladda kamay soo bixin weli, laakiin dowladdu waxyaalo badan bay Twitterka xitaa waxa uu maanta Trump ku qoray, Twitterka Trump waxaa ku qornaa maanta Ilhaam Cumar baa ku qornay. Ilhaam Cumar been badan bay sheegtay. Waxay u qalantaa buu yidhi in baasaboorkana citizenshipkana lagala noqdo, lana masaafuriyo.
Deportation lagu sameeyo.
Reportation Twitterkiisu ku qoray maanta Twitterkiisu ku qoray.
Ma Trump laftigiisaa ku qoray?
Ha.
Yes.
Waxa aad u qora eeg Trump, dadka aad u qora ee Trump wax laga akhristaa waa inantiisa weyn iyo isaga, madaxweyne ku-xigeenka. Intaasaa Twitterkoogu xoog active u yahay. Marka Twitterka dadku inay Twitterka comment ka bixiyaan way arkayaan. Markaad comment ka bixiso aad wixii aad tiraa way ku arkayaan adiga laftigaaga, way eegtaan, dad baa ka shaqeeya waxan. Marka commentkana waad ka bixin kartaa, commentka xitaa waxaad ku qori kartaa "We are Somalilander", Somaliland in la aqoonsadaan doonayna waa ku qori kartaa Twitterkiisa. Marka waxa weeye Twitterka dadku ha galaan, waa wax wanaagsan. Dadka afkaaraha ha weydaars, waa la weydaarsadaa intii dee qoraalka dee Ilaahay u fududeeyo dhan inay qoraan oy ku jiraan way wanaagsan tahay. Waxaan kale ee propagandka ana inaynu iska yarayno oo waa bil Rabadaan, bisha Rabadaanna waxa diinteenna iyo iimaankeenna hoos u dhigaya waxa weeye waxaan waxba inoogu filnayn oo quluubteenna aan raacinayno oo ah qabyaaladda. Marka aan waxaan intaasaan idinkaga baxayaa. Ilaahay Rabadaan tahay naga aqbalo waddankeenna, waddankeennana Ilaahay kor ha inoogu qaado, calanka tawxiidka kor Allah u qaado. Salaamu calaykum.
Amiin. Wacalaykum asalaam. Cali Global.
Cidda maasha Allah inu islaamayaa, Ramadaan kariim. Kolley dee maanta caawa warkii waa ninka waa dhameeyey, wax walba dhameeyey dee laba hadal.
Xamse wadaa ku xigi doona insha Allah, hay ku soco.
Insha Allah. Markaa si fiican buu ninka adagoo hadlay waxba dee wax.
Xamsena waan salaamaya, saaxiibkay Xamse waan salaamaya, Cali waan salaamaya, Cali inaad
Waa ku salaamayaa si aad ku salaamaya. Well, no problem, no problem. It's okay. No, it's okay. Go ahead. Maye wax kalaan kusoo biiriyo oon kartada falanqeyna mooyaane. Dee waan arkay maanta dhegeysanayo inanteennii beelugubana. Waxaad ku tiraahdaa Twitterka iskaga bax ku dheh, Twitterka iska tag ku dheh. Da'di waynu gabowno ku dhow, waynu gabowno ka baxnaa, dhawaan ka baxaynaa. Marka ilaahay taas waa khayr weeye insha Allah. Dee Ramadaantana khayrkiisa siiyo. Way wallaahi wax walba si fiican buu socdaan, inkasta oon doonayn bal inayn su'aalan maanta ka arkay laba laa saddex meelood ka arkay Twitter ka arkay Arrin iga yaabisay, laakiin koley ma haye answerkii, laakiin waxaan doonayaa inaan balde arrimaha baadhno oo leeyahay ay leeyihiin waxa la yidhaahdo partial aqoonsi baanu siinaa Somaliland, aqoonsi dhammaystirnayn weeye iyo ka dhiganta. Marka ma raba inaan arrintaas.
Marka ayaa yidhi arrinkaa?
Waxay ku soo qoreen adigu newspapero ayaa lagu soo qoray, ma garatay? Marka waxaan doonaya inaan ogaado waxa looga jeedo arrinta ay uga jeedaan marka.
Armay kuwii wax dacaayadeyn jiray arrintaas soo qoreen?
Odamayadu kuwa waa newspapero weeyaan, laakiin aniga waxyaalaha iga yahay waxa weeye waxay leeyihiin Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda Maraykanka waxaa la hadlaya ninkii safiirka ah ee Somaliland baan jecelahay iyo tiimkiisa weli arrintaa wada saan dee warka ku hayno. Marka arrimahaas hoosaan bay u socdaan, laakiin detail badan ma hayn, laakiin inay tiim kale meeshan ka shaqeynayaan oo ay la hadlayaan Maraykanka jira. Marka kaasi dee waxa dee uma maleeyo inay kuwan inoo sheegayaan. Lagama yaabo in malaa waxba malaa ay hogeen baa laga yaabaa waddanka mala la dowladda ka shaqeyse. Insha Allah khayr ha noqotee, laakiin arrintaas way iga yaabiso, weli ma hayo waxaan ku macneeyo arrinta ay uga jeedaan partial aqoonsiga. Marka kulley doodan waxa dhigo waxay noqonaysaa waxa weeye aqoonsiga hadda la siinaya in ku noqdo. Horta aqoonsiga anu dadka badankoogu xalay waan macnay, maalin waan macnaynaayo, waxa weeye ilaaqaad diblomatigana wada samaysano oo ma garatay aan soo ceshano ayaa ma ogtahay dee midka taalla, laakiin dee Somaliland aqoonsiga u haysataa waa 10-ka Juunte. Marka taas si loo fahmo wanaagsan oo dadku ma garanaysaa ay hadda goorna mid baa jirta eedooy, waxa weeye Somaliland waa inay u dhaqantaabe si dal iyo dad madax bannaan oo jira. Waa si inuu baahan inuu fahno ma aha inay dadka yidhahdaan aqoonsi ma haysto, waxaan doonaan samaynaa maaha, amba inay hoos isku dhigaan maaha. Dadku waa dal caalamku wadarkasa maanta, wadarkasa maanta Rwanda oo eriday Belgium, naga bax waddanka, naga baxa ku tiri, ilaaqaadkiina waan la noqonay, ma garatay? Marka waxa weeyaan diplomatic relationkeeda lasla lahay marxidna wey labadii wadanba safaaradooda way kala eriyadeen, ma garatay? Laakiin dee Rwanda waa waddan jira weeyaan, dee ma garanaysaa uu shaqaysanaya.
Waa run.
Marka dadkiiba dhibtana waa taa reer Somaliland badankooga aqoonsigan dadka si fahamsan baa khaldana, khalad khalad weliba aad iyo aad weliba. Iminka caawa maanta waxay suuqa la soo dhigay dee nima dhalinyaro fariido waxay soo dhigeen warqadii berigii uu China inoo aqoonsaday markaan xornimadan qaadanay 10-ka June. Wuxuu soo diray bisha 25-kii, 25 of June buu soo diray inuuna aqoonsaday China. Warqadii baa maanta miiska taala, ma garata? Marka oo
25, okay. Sanadkee ma 25 ma this year kanu soo dira?
May 25 June 1960.
1960 tii hore wey.
Okay, tii hore, okay, yes.
Oo weliba dee tahaniyada oo dadkii xornimada qaateen dee ammaanta
Marka warqadii baa maanta dhalinyara soo hesho oo ay baraha bulshada la sahayey.
Ha, ay dadkii ha magaratay dee dadku aad u daadaawanayeen, inkastoo dadka badankoodu way jirtay baashuya, laakiin dadka imika de arkaya mataqaanaa dadku in waxaad moodaa imika kusoo bateen Twitterka oo aad bay arrintaasi way mabsuudeeno.
Hadda dhalinyaradan Twitterka timi dhalinyaro fiican oo aan qabyaaladii qurun ka hadlayn ma tahay oo dee qadiyadda wada?
Eedda warta kuwa ugu wanaagsan way ku yaryihiin, laakiin waxaa jira dad badan oo marigii dee electionkii dadka kala qaybiyey oo dadka isku daray way jiraan qaar badan oo ku maalin ku yimid garas ay ku yimid oo kula joogay oo suldaan la baxayo.
Waan garanayaa.
Waa ninka ugu darnaa ee Twitterka joogi jiray aad iyo aad.
Waa laga sheegay, waa laga sheegay, qof xun buu habaa.
Saacad baan ku fahmay ninkaa markuu hadlayay, magarata, waa ninkaasi maxaad ka sheekaysanaysaa? Marka kaa iyo meel dad badan buu sameeyey siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan ma aad iyo aad buu liitaa. Marka taasoo kale wax dhibaato badan way u samaysay reer Somaliland, reerihii baa isku wadirtay. Marka laakiin inta dadaalaysa ee wax wada ee doodaysa ee si sax u daalaysa aad bay u badan yihiin, hablahana weli aad ugu badan.
Caliyow, labadii habloodoo yaraa aan kuu soo bixinaa waad arkaysa, si wanaagsan bay u doodayeen iyagu, sharaf leh.
Aha, dee
Si wallaahiga.
Aha, ma habluhu maye, say wallahi way ka horeeya, say wallahi.
Way ka horeeya wallaahi,
Way ka horeeyaano.
Haddana af Soomaaliga way jajabsanayeen.
Aha, haddana iyago caynkaas haddana de waxaan ku yidhi ninka u soo gala ee kula gabay baan garanaya, waxaa odhanaysaa waxaad sheegaysaa waa khalade, afkaaga hagaaji.
Oo Oo gabayana halkaa ma la isla tagaayo gabaya iyo ma meegagba meeshu meegaga gabayada lala yimaadaay.
Ma wallaahi.
Maya, eeg, dadkan gabayada xaafid ahayd ee goyn aragtay mooyaane, magacii Soomaaligii iyo Soomaalinimada iyo waxaan baa magaranaysaa ku dugano iyaguna waxa kama helaan.
Anigu habeen walba waxaan saa Twitterka soo bahalayso, haddana warbalaan soo waxay tahay.
Haa, meesha waxay soo iminka waad soosan kartaa, waad iman kartaa maalmaan maalmaan. Waxaa jirta lagu jiro 4, 6 saacadood, 6 saacadood lagu jiro doodayo dee aqoon taalo oo
Inaan iska dhigaa gashada mooye, time kaa badan baanan haynin, ma ogtahay?
Haa, taabaa dee dhibaataa, ma ogtahay?
Eeg, yani dee time, yani waqti kasta time ma haysi. Wixii laysoo dirayay baan eegi kari waaye, wada akhri kari waayeba. Wararka laysoo dirayaan wada dhegaysan kari waaye.
Qolkaagu xagga hoose wuu buuxaa, maada shaqaalena ma qoranaysid xitaa qofku, ma garat eeday, wallaahi shaqada way ka ballaarantay intan ee shaqada kordhiyo, dad shaqaalaysii.
Inta badanna anaa u duuba, ma ogtahay, namada u duuba dhalinyarta markay wax ka hadlayaan, ma garata?
Nacam.
Hay, maasha Allah.
Oo markaa TV-ga ugu sii daayay iyo channelada, ma garata? Marka waana dee siday dee dhalinyarta u baahan yihiin waddankiin gaarsiino, ma garanaysaa, ay sheegeen waxaa jira channelaa jira waddanka ka shaqeeya oon markay nabadu hadlayaan, dhalinyarta hadlayaan. Adiga waan kuu bilaabay ahayd, waan kugu sii daayay in couple maalmihii ugu horreyso markaan guriga joogade ayaa sii daayay oo ku fura channelada ku fura adigoo dad lagu dhageysanayo, moogta, TV-ga caadiga.
Maasha Allah.
Marka waxaan isleeyahay, magaranaysaa, dee waa system aan sameynay oo waan isleenahay dadku dee inay meelo badan ka hadlaan oo ay si dee loo doodo dadkii baa magaranaysaa waana u baahan magaranaysaa.
Wixii dalka iyo dadkaba wax taraya dee, wixii dalka iyo dadkaba wax taraya in la sii daayo waa waajib.
Dee imika waxa ku jira yaabasa 500 baa ku jira malaha aan duubnay oo ilaa dee 2000 mooyaan 15 keygii bilownay, way buuxaan. Dadku way dhegeystaan, imika way kusoo bateen, ma garato?
Maasha
Dee taariikhaa laga hadlayaa, waxa ku jira macal aasaartii baa ku jirta, dadkii dagaaladii si Somaliland u asaasantay dee 1600 iyo 1500 baa dib loo noqonaya iyo 1200 taariikhda Somaliland oo dee lahaya, ma garanaysa? Marka dhalinyartu aad bay u baadhaan taariikhda. Kuwaasna imika dee waxoogaa way daaleeno. Dadkan kale ee dhalinyartii dhalatay 1993gii iyo 91kii wuxuu dhashay oo dee iyagu wada maqiiqanoo iyagu, ma garanaysaa, waa anigii unbaa xole, ma garata, yaa ku badan, ma garanaysaa, iminka soo batay oo iyagii waddan kasta Twitterkii waxa ka dhacay iyo TikTok waxa ka dhacay waa intay u badan yihiin wey.
Ha, maasha.
Reasonkii iyo kalsoonidii baa, ma garanaysaa, aad iyo aad iyo taariikhdoona hayndi. Iminka mar dhow timo arkayay nin hadlayo lahaa eg dadku hadda goor markaad qaran ka hadlaysid dhulka dowladdaas kale ina magacan Somaliland bay dowlad magaceegi iyagaas kale leedahay.
Waa run.
Laakiin inankii maxaynu rabnaa? Waa inaan ka qaadno magaciina, anaa dhulka iskale. Eegada adoo reerkaas dee dowladeena joognay caalamka.
Laakiin waa yara cabsigelin bay ka wadaan taasoo kale markay xagga qabyaaladda u rogayaan. Waa anoo roera, waa is yara abotorin wey, qabyaalo qurun kama tagno dee.
May edda waxay ku yeelanaysaa impact siyaasadda dhulka iyo dadka. Anigu waxa ka wada wax kale maaha. Eeg, haddii ay dalka ay dowladdu ay gacanta ku dhigto leeda dowladdu waa dhulkan dee waxa la yidhaha Somaliland, anaa dowlad anaa ku magacaaba, anaa iskale, maxaad adigu sheeganaysaa? Marka taasi waxay caddaynaysaa inay dowladdu shaqaynayso. Laakiin innakii maxaynu samaynay? Dowladdii baan sii jajabinayoo halkii hoosaa la geenayaa.
Waa run, waa run. Waxaan loo baahnay oo dee cadowgii dee ka farxinaysaa. Waa waxyaabaha aniga lafteyga waan yara diidaa wallaahi, in cadowga laga farxiyo ma jecli.
Waana lagu soo galaya maanta, watana lagu soo galay rag siyaasiyiin oo og waxa doonaan hadday sameeyaan ay oranayaan reerkay difaacaya. Ma aha wadda reerkiina ma naxayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay maskaxda kaga quflan inay reerku difaacayaan beritole wuxuu doonaa
Aniga lafteygu reernimada ma jecli wallah, wax fiican maaha.
Markaas siyaasiyiinta inay reer Somaliland inay magaranaysaa taa ka wantanaba wanaagsano.
Waxaa iyaga ina baray, isoo uma ogid dadka iyagaa qabyaalada baray siyaasiyiintu.
Cidda haa, talabaad mid baan anigu xoogga saari lahaa oo oran lahaa markay noqoto macnahaan Somaliland edo markan 1960gii lala saaray cunaqabateynka lala saaray ee naloo diiday in dadkeenu dee caalamka la jaan qaadaan ayay ka dhigan tahay ilaan wax walba laga xidhay leen.
Mara wax.
Dadkii marka aragti dheer maya qofka kajiidka imika soo qaad ninka ka imanaya maxaan ku dhahaa deep deep somewhere, ma garanaysaa, Maroodijeex hadduu daa u tagtid wuxuu ku oranaya xeeg yaa tahay. Waa waxaad moodaa inuu adduunkii iminka, ma garanaysaa, uu soo toosayo. Qof kale hadday Tolkiya oo ajanabi ku noqonaya ka waran oo gaal ku yimaada iska daayo. Taas waxay kutusaysaa furfurnaanta iyo dee adduunka saa loo shaqayn lahaa in wadankii la furfuro oo dee jagooyinkan iyo waxaan dhulkan la isku haysto oo dhan in laga dhigo dhul, magaranaysaa, wax la dhiso oo la kala iibsado oo caalam wixii baa laga ilaaliya adiga.
Waxaa ma Ceerigaaba laga hadlayay? Ceerigaaba waa magaalo Hartiye.
Magaalo Harti maahe.
Iska tag haddaad harti tahay. Annagu harti ma hartaa tahay? Ayuu harti.
May, hartidagaan taageeraa, macnaha in xaqooga helaan si Laascaanood.
Waaba laiga gacan horreeyey, tuur baan islaa, waaba laiga gacan horreeyey oo kii heer saraaban moodaya. Ku soco.
Marka waa kuwan, ma garanaysaa, dee waa dadkaa ku sheegay siyaasadda Somaliland.
Waa Qadaadweyntii, waa qadaadweyntii de mee, waa qadaadweyntii.
Marka kolley anu waxaan isleeyahay wax kale ma waxa dowladnimadeeni lafteena in lafteena sida loo dhaadhicin lahaa oo inta reer la dhaadhicin lahaa dowladda iyo maamulka dowladeed la dhaadhiciyo, ilaa hoosii la geeyo, gobolkii ilaa degaan la geeyo, degaankii hoose la geeyo. Taynu ku mashquul lahayn waa taa ay siyaasiyiintu ka shaqeyn lahaayeen, laakiin waxay ka shaqeynayaan cagsigay ka shaqeynayaan. Taana waa khalad. Oo waxa weeye inaguna kuma qiimeyno ninka siyaasiga inuu leeyahay khibrad. Waxaynu ka hadlayno waa dhe khibraddii rag baa loogu talagalay.
Dee soo Inagan qabyaalad ka dhignay xitaa madaxtinimadii reer lagu imanayo.
Anu inkasta oo aan marka waxyaalaha iska jira markaan iibinayno Somaliland demokrasiga eedow, Somaliland demokrasigay leedahay waa demokrasi run ahaan ahaantii ah, rooted ku ah dhaqanka reerka iyo Somaliland gudaheega, laakiin waynu ka duwannahay systemka. Dee demokrasigu 100 nooc buu leeyahay oo waa kala duwan yihiin, ma garatay? Kan maaha, ma garanaysaa, isha gaaladu samaysteen, inkastoo aynu lahayn, laakiin anaa aaminsanahay inay ka xadeen un Afrika iyo dadkeena ka xadeen. Waxaan demokrasiga la yidhaahdo way ku magacaaban yihiin, laakiin iyagu siday ugu shaqeeyey waxa weeye waxay si fiican ugu shaqeysay markay powerkii helaan, ay lacag iyo maamulku helaan bay koranayaan demokrasiyana anigu fair baan nahay. Oo hadday fair ninka tahay, maxaa wax walba adoo maamulaysa? Maanta ma oran karaya anigu Somaliland baan ahay, niguma jiro anigu dee waxaad ka sheekaysa, laakiin haddaan rabo inaan dhaqaalo samaysto waxaa leeyahay no, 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 no. Waxaa lagu oranayaa soo mar halkaa iyo halkaa soo mar, waxba laguma ogola. Waddanka Afrikadu waxba dhoofiso, wuxuun baa laga qaataa Afrika, waa loogu talagalay. Marka fahamkii iyo siyaasaddii iyo dee dadka wixii loo baahnaa ayaad arkaysaa maanta waxa dee socda. Waa dagaalka inanka nagu socdaa waa kaas unbuu kii walaalkaana Soomaaliyana ku samaysay iyo dee wadamada jaarka imika Jabuuti oo kale maxay kula dagaalamaysaa? Inaad waxba noqonin, ninka degan looyo cadday isku tolkay waxba u noqonin, ka Hargeysa joogaan waxba noqonin, ka jooga Burco iyo Lascaad waxba noqonin. Waa noocaas afar nin oo laga shaqaysiyo, lacag la siiyo, la yidhaahdo dhoof dhoof oo kaale. Taasna waxa loo baahan yahay dadku fahmaan oo dee haddaynu rabno inaan dalkeena dhisano, Somaliland waa dhul qaniya weeye, inay dadka qaniga ay dadka waddanka nool ay wax ka helaan, ay ka shaqaystaan, wax bartaan.
Inadeera, waan salaamaya, maasha Allah. Inadeera, de waxa weeyaan aniga maaha inaad qof mabaan
Horta inanka hadalka, inaadeer, inanka hadalka ha ka jiidhin.
Maya, waan ka inanka waan uga degayaa, waan uga degayaa.
Inanka hadalka ha ka jiidhin, waan ku siinayaaye.
Maya, intaasaan kuu sheegayaa, anigu waxba ma odhanin. Waxa weeyaan xaqaa la soocaayo, waxa weeyaan no matter sida habaryar ugu tahay ama aad eedo ugu tahay qofka bini'aadmiga inaad Anigu waxba anigu Miyaan caayay?
Inaad heedhaa, inaad heedhaa dumar. ma idinka badnooca qolkayga.
Miyaan waxbaan caytamay? Miyaan caytamay?
Anigu hadda gar ma niqi karo, Ilaahay ma taqaanaa inaadeer. Anigu hadalkaan diiday, waan dejiyey, waana idin wada dejiyey. Sababtu tahay hadalkaan diidaya. Aniga qolkayga, inaadeer, waa qolaan ugu talagalay in professional yimaado. Haddaad doonaysaan inaad jaqjaqlaysaan, qolal jaqjaqeed baa jira.
Maya, anigu anigu Professionalka inaad waa mahadsan tahay, professionalku ha joogo.
Hadalka iga daaya.
Anagu de mar haddaan waxa weeyaan de anagu waxa weeyaan de waa
Dee mee waa hadal badan tihiin. Anigu ma laba dumaraan maanta ku dhex jirayaa.
Dee anigu miyaan la hadlay? Aniga Habar Jecle ma iga xigtaa?
Maya, eeg, waad ka soo dhex gashay iyada. Waxaan leeyahay iyadaa kaa khaldanayd, Ilaahay marka laga boqo. Laakiin inaadeer gartiina ma qaadi karo, laakiin aadba dadka waad ka soo dhex gelisay, inaadeer. Marka inaadeer igu ixtiraamo oo qolka anaa maamula in maad haddii xitaa qofka hadlaya aydin hadalkiisa u bogin, anaa qolka maamula, faraha iga qaada please. Iminkana inanka hadalka u daa. Waad ku xigi doontaa.
Maya. Maya, sorry, iga raalli noqo in adeer, waan ka baxayaa. Wax intaasun baan kuu sheegaya, finish haddaba aad baan ku salaamaya.
Maya, Aad baa umahadsantahay. May bisi kay ku socda jeceshahay anigu
Maya, calow dhamayso.
Sorry, Cali Galow, sorry in adeero, waa ku soco in adeer, ku soco.
May caadi caadi. May, waa okay, wadda ma dhamaystay. Waxa weeye un wax kala maahayeen kulli intii warkii waa ladoo sheegay. Waxaan iska sheekeyn waxa weeye dowladnimada lafteeda. Maasha Allah, waxa fiican waxaa jirta fahamka dowladnimada lafteeda, training baa loo baahan yahay dadka la fahansiiyo. Marka doodu way badan yihiin, ma garata? Oo imika habeen dhowtale waxaan ka hadlaynay Twitterka, laba habeenka hore waxaan ka hadlaynay systemkan iminka lacagaha lagu bixiyo ee magaranaysaa lasoo saaray, leeyahay tax baa laga bixinayaa oo 5% iyaa qaadaya, systemka yaa le, systemka xaw ka dhisan yahay. Anigu inkastoon ogahay inay samaysteen Soomaaliya system la yidhahdo Somali Payment Suite yidhahdaano, baananka waddanka oo dhan ka jira ay lacagta la mara oo dhan ay ogyihiin, banka Soomaaliya dhexdeeda ogyihiin oo lagu xiray Dahabshiil, Premier Banki, waxaa oo dhani. Marka dadkii baa waan kana fahansiinay inay fahmeen, way toosaan. Marka Waa in la fahansiiyo. Iminka ninka gaariga Dhaweeyaha raacaya, markuu lacag bixiyo, lacagtan la bixinaya iyaa qaadanaya.
Maasha Allah.
Kuma xidhna de Baanka Soomaaliya kuma xidhna, baan kale ku xidhan yahay. Baankiina isagoo Baanka Soomaaliya ma maamule, meel kale laga maamulaa. Marka waa in dadku
Dhaweeyahan ma dad shacaba baa le, ma dowladdaa le, ma yaa leh?
Soomaaliya laga leeyahay.
Markaa dad Soomaaliya, ma dowladdaa le, ma dad qof shacaba baa leh?
Waa company private, laakiin Waa private company.
Private company.
Okay.
Marka dadkii inay dee toosaan oo shaqadoodii iyaga laftooda company privateka iyo mataqaanaa ii sheegeen wadanka dhaftiisa dee waxa ka socda inay ogaadaan baa wanaagsan, in dadka lagu jeediyo meelay ka dagaalami lahaayeen, maaha in iyagu soo jeestaan. Taana waa loo baahan yahay dadka ogaadaan dagaalka meelo badan naga socdaa, aqoontii iyo magaranaysa technical
Ee dadkeeni waxaa la baray qabyaalad. Iminkana hadda intii xukuumaddii timi mooja inaa aragteen barihii bulshada qabyaaladii way sii badatay, geeman baa.
Arrimuhu gacantii ugu jirtaa, ma garata. Maantana wixii naga dhintay dagaalkii oo dhan wixii lama qiimeynayo. Reer Somaliland ducad bay leeyihin khalad ah. Wixii dhaafay ma qiimeeyaane, waxa maanta taagan bay iyo had goor iyo qiimeyn. Taana waa arrin loo baahnayn. Wixii ardaydii iyo dadkii naga dhintay, dadkii dagaalada laga soo qaaday waa wada iloobay. Iminkana mid kalena waa soo socdaa. Marka lagama hadlayo waxyaalaha u baahanay weyn in laga sheekayo. Waa naloo soo shirayaa, si qarsoodi lagu soo shirayaa, hadallaa soo baxbaxaya. Waxayna inanka nagu soo jeeda ma rabaan inay reer Somaliland ka hadlaan, oona waxyaa loo baahan inay ka hadlaan ay ogaadaan. Dadkii sida doonaysaa marka u toosisaan ee kiina soo caayaya, kiina inagu soo duulay ayaa la odhanaya waddanka lagu soo dhaweynaya. Eeg hadda wuxuuna uu leeyahay anaa xiniyale oo wax laga qaadi maayo, anaa kulaalinaya kaale. Eeg hadda, eeg waxyaalaha loo baahan yahay dadku inay fahmaan ma wanaagsan dee magaranaysa. Taasna wax la waxyaalaha dee wadaniyadda ku cadaynayso inay arkaa nin rag kula dagaalamaynin gaal de kaalama duwana moogta. Marka arrimaha inaka dadka laga qariyey waa taa iyo wadankii oo baahida aad u badan tahay, dadkii baahida raggan baahida ogyihiin, dadka baahan yihiin inama yar u shaqeynaya ragga soo miiran baa u baahan dadka inay fahmaan oo adduunka maanta ma jiro meel odhan waddankaaga hoo hoo orod soo baabi. Etoobiya wada gaajoonaya dee kaale hangubina way diidayaan, way ishayaan, laakiin qaranimada Etoobiya ma ogola inay kala baaba'do. Laakiin taamana Somaliland saa noqoto wey dadka way ilaashadaan inaad arkaa wuu khaldami karaa, laakiin ma odhanaya waddankaa baabiinaya. Nin reer Somaliland siyaasadda wuu xanaaqaya, nin meel baa laga yeerayaa, Xamar buu tagay, wuxuu leeyahay Somaliland ma jirto. Waxyaalaha u baahan dadka inay ogaadaan oo laga soo saaro shuruuc adag laga soo saaro. Ninka la maqlo inuu Soomaaliya tagaan in qorta la tiro ayaa loo baahan yahay. Maxay uga joognaa? Waxaad arkaysaa dad qurbahay joogaan, wadamaday joogaan, ruulka yaalla way ka shaqeeyaan, way ixtiraamaan. Maxaa ruulka waddanka yaalla loo ixtiraami lahay? Even hadalkan social media laga hadlaya, run ahaantii marka la eego, aan waxaan oran lahaa dowladda Somaliland inay controleysahay dadka waxaan xumaanta la dhegeysinayo inay ka joojiyaan. Powerkii ma hayaan, aqoontii ma u leeyihiin, raggii ka shaqeyn lahaa ma jiraan. Ma ahayn in mar walba maalin walba intaan wasaare la dhiso, 10 sannadood meeshii la maamulo, lacag lagu cuno.
Qofkan Cali Cali u qorantee Garxajis Power qorayaa, ogaada, waa xabad Falastiinahe oo inaan dadku iskaga keen qaldamin. Jamballu idiin tuurayaa, idinkii dadkiinu isku diray, waa inaad saa u ogaataan. Ku soco.
Marka inay dad ogaadaan dadku, ma garanaysaa, waxyaalahan socda ee ummadan iyo dadkan iyo waddanka loo baahan yahay. Ana waxyaalaha aad uga soo jeeda waxa weeye, magaranaysaa, maasha Allah, waxaad arkaysaa iminka soo qaad baarlamaankii hore ee karmaakii ka horreeyey, malaha dee waxaan soo dhisnay goorma, waxaan soo dhisnay dee intee wixii lacag ku baxday ee maal ku baxday, aqoon ku baxday, habeenkiinaan baabiinay. Wixii aan la xisaabta naguma jirto, kuwa kala la keenay waxna ma qabtaan. Waad arkaynaa si u shaqaysanayaan ee dhibaatada leeyihin maanta, ay leeyihin maanta Jabuuti lagu sameeyo ee xanuunsanaya dadka u shaqaynayeen. Loo fiirso, maxaan markaa faa'iidnaa? Markaa Dumarka lacagta laga guraya, lacagtan lagu bixinaya ragga lagu siina, mayna xaaraan ahayn. Inama shabeena timaado xisaabta maxaa maanta caalamkii dhan baa yaaban oo baa lacaga oo nin walba xisaabtamaya. Inaga maxaa noo diidan xisaabtano dadkeena iyo ummaddeena u sheegno siyaasadda Somaliland? Marka institutionada Somaliland waxay hore u qaadi waxa weeye hay'ada UN ka shaqeeya. Hay'adaha UN tuna waad maqashay maalin dhowto inay USAID-ga, tan hay'adan Maraykanka wax bixisaa, inay shabaabti iyo shabaab ma maxaan ku dhaha Arsenal iyo dee kuwa weynaa ay lacag siiso. Waad ogtihiin inay un ka shaqeyn jireen baaba'a. Marka wadamadan internationalka, special dee wadamadan hay'adaha sameeyey, waxay ka shaqeeyaan 24 hour. Waxa weeye stabilityga dowladaha Afrikaanka ee masaakiinta inay ka shaqeeyaan, inayna hana qaadin bay ka shaqeeyaan. Waa systemka loo samaysta weeye, maaha wax ku caawinayaan. Magarat imika hadaa laga sheekeeyo waxa ka dhici jiray berigii, maxaan ku radaa, sheegan la oran jiray waxa dhacay HIV a samaysmay. Waxaa ku leeyahay intay tegeen South Africa ayay dadka madow ku mudayeen baasha. Waxay ahayd experience bay ahayd, way ku ilaalinayeen, ay ku mudayeen baalkii fayraskii. Lagama hadlo, qofka ka hadlana waxa la oranaya waa goonaa loo dhigaya. Marka wax badan baa jira. Ninka Trump wax badan uu bedelay, waxba isbedelay oo wixii dhan buu joojiyey. Adduunku wuu istaagi doonaa. Imika waxaa leeyahay Afrika ilaa wadamo badan oo uu siin jiray billion dollar siin jireen oo cunto lagu siin jiray iyo dawooyin iyo caafimaad, wixii baa istaagay. Etoobiya kamid tahay, ma garat? Marka dhibaataa soo socota waa run weeye, dhaqaale ahaan adduunku wuu baaba'ay.
Horta Caliyo, waxaan ku weydiinayaa, Xamsana wuu sugayaa iyo Iimaan iyo Nimankii xalayto aad lahayd waa la sumeeyey baa la yidhi, nimankii wax ka warrama maara?
Oo sorry, ku dheeraan ha. Sorry. Weli warkii hasiisi weeye, waa raggii ha waxaan arkay taswiir baan arkay ninkii Xaamid oo isagoo bakti oo dee jifa oo laga soo qaaday isagoo waxaa leeyahay waaba khalaas, inkastoo lagu lahaa.
Xamidkii baa lasoo qaada.
Taswiir baa laga soo qaaday ha, inkastoo mar dambe galabta lagu lahaa Ha, inkastoo lagu lahaa galabta Yurub baa loo qaaday lagu sheegay.
Taswiir baa laga soo qaada. Oo marka subxaan Ya.
Inaad kamid amaha tiraas
Dee ila waa raggii ku yaacay buuba ka mid ahay.
Daa waa doqonnimadiisa siyaasadeed.
Haye.
Marka taasi waxaan anu aan weliba dadka waxaan taasi baa ninkaasi noloshiisa uu ku waayaya.
Marka duurkiina waa ku jira miyaa kuwan la sumeeyey?
Saan maqlay haa, habeenkii hore xala warka sabanaya. Jaalada hadduu Ilaahay khayr uga dhigana way fiicantoo dee waan ogon lahay, laakiin de wararku anigu waa wax la hubo weeye.
Bismillah.
Ismaaciil Geele maaha nin safaada maaha, ninkaas waa nin khatar weeye. U sii daa ragga odayaasha, waan ku raali hadaniyo. Salaamu calaykum.
Ma qaata anigu.
Maya, inaad adigu haddaabad soo gashay. Xamsow, soo dhawow. Awl Xamsiya Iimaan kaa soo horre alla Xamsow, Iimaan baa wallahi, laakiin kaa soo horreysay Iimaane.
Iimaan afraad ba diyaarsanaysaa.
Dee bahasha balansigarayaayo afka xukuumaddan ku hadlayaa.
Najaxay, Najma, adiga laftigaaga waa qofkii waxaan leeyahay adiga iyo inankaas baa ugu dambeeyey ba waay Xamsow.
Hadda mana Xamse bay Xamse u dhibeedo.
Ku soco, Xamsow.
Ha, maya, horta warkii dee odayaasha horeaba dhameeyey dee waxaan u doonayaa un dee arrimihii dibadda dee waynu ognahay oo siyaasadihii Maraykankii waxa weyn hawshaa.
Inankan le habaar bay maraysaa xaaladow, annagu cidna habaari mayno.
Ninkan xagga sare saaran.
Commentiga naga da, qof walba waxbuu iska soo waa iska waa iska maxaa laga habaaraya de qofka?
Hadda
Gumaar dee waa ninkan gumaar u qoran tahay. Annagu maxaa nuu habaar dhawaa waxa la yidhi baraha bulshade ku soco.
Dee waxaan ognahay maanta hadda waxaan arkayay horta dee Maraykankii iyo adigu boostiyadii kasoo bixi jiray, macnihii newspaperadii kasoo bixi jiray, dee si wanaagsan bay hawsha uga hadleen. Oo iminka Daily Post baan arkayay isagoo qoraya Maraykanku hawsha aqoonsiga wuu miisku saaray, wuu aqoonsaday, laakiinse wadamadii kale markuu la dhawaaqi lahaa buu hawsheedii ku jiraa. Waxa weeyaan hawshaas si wacan bay u socotaa. Dee kulle xaggeenana waan arkayna wasiirka arrimaha dibadda oo maanta isaguna hadlaya, isaga laftiisa aanad moodo inaanay khibrad ahaan iyo dee waxa meesha yaallay siyaasadda aanu faham fara badanima aanu ka muuqan, iyo dee qaabkuu u hadlayay oo wixii dee su-aalo fara badan baa la weydiiyey, China wax laga weydiiyey iyo Taiwan, wuxuu kala saari kari waayey mowqifka wuu ayuu caddayn kari waayey oo iska.